Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago xog culus oo aan markaasi ka helayno xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Doctor Xamse Cabdi Barre R. Waxa uu xafiiskiisa ka ceeriyey ciidamada AMISOM, waxa uu ku wareejiyey ciidamada geesiyaasha qarankeenna. War hooy, muuqaalkan share gareeya. Maanta farxaddu waa iska soo daba dhacaysaa, dhiirigelintu ciidanka Soomaaliyeed waa iska soo daba dhacayaan. Saacadba saacadda kasii dambeyso waxaad moodaa in xaaladdu ay aada markaasi xilligan u sii fidayso. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan Xamse Cabdi Barre ah waxaa laga soo xigtay inuu yidhi xaalka dhinacyada kala duwan xilligan ee ciidanka AMISOM ee iyagu xafiiskaasi horey u joogi jiray, wuxuu yidhi: "Lugta fura, waa mahadsantihiin. Ma doonayo askari shisheeyo inuu i waardiyeeyo. Waxaan doonayaa askariga Soomaaliyeed ee maanta madax badan oo Soomaaliyeed iyagu ay walwal ka muujinayaan in uu amnigayga ilaaliyo. Ma doonayo in qof Afrikaan ah oo aan dalkan u dhalan cid maanta uu halkan igu ilaaliyo, anigoo madax qaran sheeganaya, xafiiskayga xafiis Soomaali uu yahay, lahjadda lagu hadlayo lahjadda Soomaaliyeed ay tahay." Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ra-iisul wasaarahan. Aad iyo aad ayuu ra-iisul wasaarahan quluubta shacabka Soomaaliyeed markan u degi hayaa. Markan waxaa muuqato in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Soomaalinimada nin ay ku weyn tahay inuu yahay. War uu horay u sheegay, kuma qanacsanaanayo in gabar Afrikaana ay xafiiskayga dadka babaarto. Tallaabadeedii ayuu qaaday. Reer Galka Media haddaan nahay, Xamse waxaan leenahay waad ka soo dahday dalka, laakiin macallin siyaasadeed ayaa dalkan 5 sano 3 bilood 15 casho uu hogaaminayay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeeda hadda ka hore waxaan ka soo xigtay inuu yidhi: "Farmaajo casharaan ka barnay dhinaca siyaasadda ah." Waa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Farmaajo wuxuu yidhi: "Cashar siyaasadeed ayaan ka barnay." Tiina maanta way muuqataa. Maxamed Cabdi Waaro, waan ku salaamayaa madaxweyne. Runtii aad iyo aad ayuu ra-iisul wasaaruhu taageeradii ugu badnayd warkan ku helay. Xamse Ilaahay ha u fududeeyay shaqada uu hadda ku mashquulsan yahay ee xukuumad dhisidee, oo iyadana xog badan aan idinkaga soo wadno muuqaaladeenna dambe iyo qaabku uu wax u kala sameeyey. Runtii aad iyo aad ayay markaasi runtii noo taabatay. Runtii waxaan ogaanay in 40 sano Xasan Sheekh ay wada dhammaysan doonaan, laakiin dowladdan ay ku socon doonto Xamse Cabdi Barre. Waa shaqo yaqaan aniga intaan ka garanayo. Xilligii doorashadii Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe lagu doortay 2019-kii, 22-kii Agosto ayay ahayd. Intaa wixii ka horreeyey iyo sistamka doorashada siday wax u socdeen iyo siduu wax u waday ayaan ogaaye. Xamse waa nin go-aan qaadashada horta ku fiican. Aniga shaksiyadeyda intaan ka garanayo waa nin afgaaban, cibaado badan, intaan aniga ka garanaya. Xilligaasna waxaan ka dareemayay nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Runtii maanta qarankan tallaabadu usoo jiiday ciidamadaas guud ahaan way isaga baxeen xafiiska. Maanta wiil Soomaaliyeed, askari Soomaaliyeed ayaa dadka baaraya. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Haddaan doonayo inaan xafiiska ra-iisul wasaaruhu tago, uu askariga Soomaaliyeed i yidhaahdo noqo, waan ku qanacsanahay 100%, waa walaalkay. Laakiin askari Afrikaan ah oo shisheeye markuu iridda xafiiska ra-iisul wasaaruhu fadhiyo noqo uu yidhaahdo, runtii aad ayaan isu galayaa, waan bukoonayaa. Xitaa in dadkayga iyo dalka aniga aan meeshan isdhignay ayaan ogaanayaa, inaan gacmaheenna musiibada ku keensannay ayaan ogaanaynaa. Xamse, aadaad u mahadsan tahay. Maanta fariintaada inaan shacabka Soomaaliyeed u gudbiyo waxaa igu kalifay.
Tallaabada aad horay ugu dhawaajisay adigoo munaasabad ka hadlaya, soo dhoweyn adiga lagugu soo dhoweynaya oo reer Malaysia ay kuu sameeyeen, maadaama taariikhdaada dhinaca waxbarashada Malaysiyana ay qayb ka tahay, runtii aad iyo aad ayaad kaalin lixaad leh ayaa dadka Soomaaliyeed maanta quluubtooda u degtay. Annaguna waxaan ku leenahay, tallaabo walba oo dhinaca wanaagga aada u qaado, shacabka Soomaaliyeed halkan ayaan ugu iftiimin doonaa. Idinkana maxaad sugaysaan? Muuqaalkan share gareeya, aan garab istaagno ra-iisul wasaaraha cusub, xukuumad dhiska aan ku garab istaagno, dalkan iyo waxyaabaha uu iyo dilada la doonayo aan ku garab istaagno. Muuqaalka sii share gareeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, saaxiib yaal.